Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeeday faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada dalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona guud ahaanba goobaha waxbarashada saaka ay xidhnaayeen oo layskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay dadkii ka soo qayb galay banaanbaxan lagaga soo horjeeday kala goynta ummadda Soomaaliyeed Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada dalka Soomaaliya.
Soomaaliya waa mid. Waxaan ugu baaqaynaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool: war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meelaad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna ugu tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen ee soomaalinimada ah baan ummadda uga mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ana u mahad celinaya sida ay u muujiseen midnimada iyo soomaalinimada, inay halkaa ka sii hayaan. Waad arkayseen xalay safiirkeennii Soomaaliya, Master Abuukar, oo runtii qadiyadda Soomaalida Qaramada Midoobay si fiican oo faahfaahsan uga hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa. Waxa aynu leenahay, waxaynu isugu soo baxnay arrin waajib inugu ah oo diiniyan ah oo dadnimo ah oo lagama maarmaan ah. Waa arrin diinteenna taabanaysa oo dadnimadeenna taabanaysa oo mustaqbalkeenna taabanaysa weeye. Waa maxay? Waa kala jarka la kala jaraayo dalkeenna Soomaaliyeed weeye, oo kala jar iyo kala durug iyo kala tag isagoo uusanba fiicnayn. Waxaa ugu sii daran marka ay Yahuudi ku tidhaahdo anaa dalkaaga qayb qaadanaya. Macnaheedu ma aha gobollada waqooyi iyo dadka ku dhaqan inay wax u soo kordhinayso oo faa'iido u hayso ma jirto. Idinma aqoonsanayaan. Nebi Muxamed bay diideen oo Qur-aanka Alla ku leeyahay: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sidaa darteed waxaynu leenahay reer dadka waqooyiga ku dhaqan, war ha khaldaminina oo ha khaldaminina oo ha khaldaminina. Ictiraaf ka heli maysid oo dadnimo ka heli maysid oo diini kuu kordhi mayso, oo ummadda Soomaaliyeed baad ka dhex baxday oo Yuhuud baad dooratay. War wax ku kordhayaa ma jiraan. Ilaahay ha laga boqo.
Midnimada Soomaaliya inaynu ku dhawaaqno. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Beel Soomaaliya ka mida oo dawlad sheegan kartaa ma jirto. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dowladda Soomaaliyaynu ka tirsannahay. Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasaan taageersannahay. Warsow sidaa maaha? Warsow sidaa maaha? Yuhuudda iyo cidda doonaysaba Ilaahay ha qabto. Yuhuud ma nihin. Yuhuudi waa dhiigyacab, waa dulmiilayaal, waa xasuuqayaal, waa xasuuqayaal. War miyaynu taageersannahay? War beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dadkaa dulmiilayaasha ee xuquuqda bini'aadanka ku tuntay Soomaaliya inaan lagu taageerin. Dhibaatadii ay Bariga Dhexe u geysteen Geeska Afrika inayan la iman, lama iman karaan. Jahaad baannu ka xigaynaa.
Islaamnimadooda, muxuu ahaayey toonay, iyo muwaadinimadooda iyo soomaalinimadooda, iyagoo muxuu ahaayey toonay ay Yuhuud ku soo duushay dalka iyaga, ayadoo kala qayqaybinaysa gobollada Waqooyi Galbeed, gobol ka mida, gobollo ka mida ay muxuu ahaayey tir aqoonsi baan siinaya. Aqoonsigaasi waa waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiro. Aqoonsina ma heli karaan. Aqoonsiga Ciro waxba ma keenin, Ciro dhaandhaan waxba ma keenin. Wuxuu keenay inuu Yuhuud u galo. Yuhuud waxba ku tari mayso. Soomaalinimaad adigu leedahay, Soomaaliniyo aqoonsigu wuxuu kaaga xidhan yahay dalka.
Soomaaliya baad aqoonsigaagu joogaa. Yuhuudna waxaannu leenahay, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo nacdash iyagay ku soo dirtay, naclatalla cala alyahuud, waddanka iyaga kuma soo duuli karto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa mid weeye, Soomaali kala go'i mayso. Damaca Yuhuudda ee inay Islaamka Ilaahay gumaysato oo dulaysaa, Soomaali ku kala go'i mayso, ku kala go'i mayso damaca Yuhuudda. Ilaahay Yuhuud baynu nacalad baynu, Yuhuudda waa nacladaynaa. Naclatullaahi cala alyuhuud, naclatullaahi cala alyuhuud. Ciddii raacdayna waxaan leenahay, war hooy, war hooy, ka soo noqda. War maalin baa dambaysa, war maalin baa dambaysa hooy ah idan ictiraaf waxba idiin taraynin baa dambaysa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Yuhuud iyo ciddii raacdaba inuu dhabarka ka jabiyaan u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cid allaale ciddii caqiidada Yuhuudda qaadatay in Ilaahay dhabarka ka jabiyo. Reer Waqooyi, gobolka Waqooyi ee Soomaaliya ee magaalo magaceediisu tahay Hargeysa, caqiidadii baa ka xumaatay. Ilaahay waxaan u weydiinay inay diinta Islaamka ku soo noqdaan. War waxaan leenahay, Islaamka ku soo noqda. War walaalihiinna Soomaaliyeed ku soo noqda baan leenahay. War ka jooga meeshaad aadeen, waa gaalnimo. War waa meelaan laga soo noqon karin. Yuhuudda qofkii qaata kama soo noqdo. War qofkii Yuhuud noqda dib uma soo laabto. War way ka soo noqdaan leenahay, diinta Yuhuudda lagama soo laabtee.
Oo aad daba gasheen, Ilaahay ha idin raaciyo. Dalka yaga Allah idinka saaro. Wuxuu yidhi, alaykeen baan moodaya, maalayukeen baad noqotay. Ninkii la odhan jiray Ciro, dee waxaan islahaa nimankii hore ee Somaliland madaxda ka ahaa waa diblomaasiyo, waa ka siyaasisanya, laakiin waa ka xun yahayoo waxaa la soo sawira gidaarka Yuhuudda ku sujuuda, isagoo ku sujuudaya baa la soo sawira. Muuse Bixi baaba dhaamay kaa. Waxaan leenahay, Soomaaliya waa mid, dalkeeda iyo midnimadeeda iyo shacabkeeda iyo baddeeda waa laba taabtaan weeye. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa u mahadnaqanaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay, madaxweyne, xukuumaddaadu waa isku dhex jirtaa, kala haadi, kala haadi, waa isku dhex jirtaa.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.